Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sareysa militariga Somaliland oo abaabulkii ugu xooganaa ka bilaabay jiidaha gobolka Sool, xilli halkaas gaadiid dagaal, hub aada u fara badan ay geeyeen saraakiisha ciidamada Somaliland. Xogtii ugu dambeysay abaabulka xoogan ee halkaasi ka soconaya, ciidamadii ugu badnaa oo bilaabay qorshayaal xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo culus oo laga helayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland ayaa sheegay in dhowaan la bilaabayo tallaabooyino looga hortegayo kooxaha huwanta, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey la qaadayo go-aano culus oo ka dhana kooxda huwanta ee ka dagaalamaysa qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Haddaba xukuumadda Somaliland oo qaadaysa tallaabadii ugu xooganeed, go-aankii ugu weynaa oo soo baxay ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxgaradka beesha Habar Jeclo oo mar kale ciidamo cusub geeyey jiidaha gobolka Sool, xilli ay sheegeen in markasta ay taageero buuxda u yihiin ciidamada Somaliland ee dagaalka adag kula jira kooxaha huwanta ee deegaankaasi ka dagaalamaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa abaabulkii ugu xooganaa ka bilaabay jiidaha gobolka Sool, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyaba dhaqdhaqaaq militari oo ka dhana ciidanka huwanta uu ka soconayay. Saraakiisha ciidankan ayaa bilaabay abaabul aan inaba caadi ahayn oo ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha ayaana sheegay in muddo aada u kooban ay kusoo aftirayaan kooxdan qeybo ka mida deegaankaasi ee ku dhumaaleysanaysa. Saraakiisha ciidanka waxa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal, hub aada u fara badan iyo ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo mar qura lagu arkay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, halkaasi oo ay ka bilaabeen abaabulkii ugu xoganaa. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo militari oo aan inaba caadi ahayn. Ciidamada ayaa dharbaaxo kulul ku dhuftay kooxaha huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamayay kadib dhowr dagaal oo ka dhacay deegaanada Buqdharkeyn iyo Yeyle, halkaasi oo lagu jabiyey ciidamada huwanta, looga qabsaday gaadiid dagaal, iyada oo qaar ka mid ah ciidamadaasina maxaabiis ahaan ay gacanta ugu dhigeen ciidamada Somaliland. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in tallaabadan ay uga gol leeyihiin soo afjaridda ciidanka huwanta, iyada oo maalmihii ugu dambeeyaba dhaqdhaqaaqyo aan inaba caadi ahayn uu deegaankaasi ka soconayay. Tallaabadan waxa ay ka turjumaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa ee muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay, kadib tallaabooyino culus oo dhinacyadu ay halkaasi ku muujinayeen. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in ciidankan ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo maalmihii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi lagu soo bandhigayay, kadib go-aano laga soo saaray ciidamada huwanta ee deegaankaasi ku sugan. Tallaabadan ayay saraakiishu ku sheegeen inay tahay mid aan sinaba suuragal u ahayn, iyada oo maalmihii ugu dambeeyaba uu deegaankaasi ka soconayay qorsho weyn oo ciidanka huwanta lagu soo gabagabeynayo, iyada oo tallaabooyino waaweynna dhinacyadu ay halkaasi ka soo saareen. Inta badan ciidankan ayaa tilmaamaya in tallaabadaasi ay muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aankii ugu xasaasisanaa oo saraakiishu ay go-aamiyeen. Saraakiishan oo sheegay inay haystaan amar madaxweyne ayaa bilaabay in deegaankaasi ay si weyn ugu soo bandhigaan abaabulkooda oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana deegaanadaasi ay ka wadaan qorshayaal aan inaba caadi ahayn. Sida wararku ay xaqiijinayaan, ciidamo aada u fara badan ayaa la geeyey jiidaha gobolka Sool. Xukuumadda ayaana halkaasi geysay gaadiid aada u tiro badan oo dhowaan xukuumaddu ay la soo wareegtay. Arrintan ayaa la sheegay in saraakiishu ay uga gol leeyihiin soo afjaridda iyo soo gabagabaynta ciidamada huwanta ah ee deegaanadaasi ku dhumaaleysanaya, kadib go-aano waaweyn oo maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi laga soo saarayay. Inta badan saraakiishu waxay sheegayaan in tallaabooyinada culus ee soconaya ay tusaale cad u yihiin go-aanka gaarista xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aanada xasaasiga ah ee maalmihii ugu dambeeyaba sida weyn halkaasi loogu muujinayay. Inta badan ciidamada ayaa sheegaya in marka loo eego qorshayaashaasi ay iyagu diyaarinayaan go-aano hor leh oo ciidanka huwanta ka dhan ah, iyada oo deegaanadaasi ay si weyn uga soconayeen tallaabooyino aan inaba caadi ahayn. Saraakiisha ciidamada oo aan goor dhoweyd la hadalna waxay sheegeen.
in ciidamada ay isugu jiraan kuwa dadka deegaanka ah oo ka kooban ciidamada SSB iyo kuwa beelaha Garxajis iyo ciidanka militariga Somaliland, kuwa oo iyagu deegaankaasi ku diyaarinaya qorshihii ugu xoogganaa. Abaabulka haatan soconaya waxa uu kusoo beegmayaa xilli deegaanada jiidaha gobolkaasi ay faaruujiyeen qaar ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante iyo saraakiil ciidamadaasi hogaaminaysa. Ciidamadan iyo saraakiishooda ka bixitaanka jiidaha gobolka Sool ayaa lagu sheegay khilaaf soo jiitamaya dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay una dhexeeya madaxda sare ee maamulka Laascaanood iyo saraakiisha. Saraakiishan oo gaaray Laascaanood iyo deegaano kale oo Sool ah ayaa la sheegay in lagu amray inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, hase yeeshee saraakiisha ayaa ka biyo diiday tallaabadaasi. Waxay sheegeen qaarkood inay goobahaasi aysan dib ugu laaban doonin, iyada oo ay ka biyo diideen tallaabooyinada kala duwan ee madaxda maamulkaasi kasoo yartay. Garaadada oo maalintii shalay kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood ayaa ka dhawaajiyey marka loo eego khilaafka saraakiisha iyo maamulka sare ee Laascaanood. Waxay sheegeen in saraakiisha go'aanada ay qaateen ay yihiin kuwa ay ka fursan waayeen, islamarkaana ay ugu dambeyn ku dhawaaqeen. Garaadada qudhood waxay isku dayeen in saraakiishu ay xaliyaan, laakiin tallaabadaasi ayaana noqon mid suuragal ah, waxaana arrintaasi ay keentay in guud ahaanba si weyn ay deegaankaasi dhinacyadu ugu muujiyaan tallaabooyinno aan inaba caadi ahayn iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, saraakiisha ciidamada ayaa dhankooda waxaa la sheegay in ay si weyn u shaaciyeen in deegaankaasi uu ka soconayo abaabul dhanka Somaliland ah, iyaguna ay wajahayaan culeysyo kala duwan. Sidaasi aawadeed gaadiidka dagaal ee ugu muhiimsan halkaasi looga soo bixiyey. Qoryaha kuwa culculus ayaa la sheegay in laga soo raray taliska gumaysiyo kuwa kale ee dhacay jiidaha gobolkaas. Arrintaasi xubnuhu waxay ku sheegeen in iyagu ay u arkayeen fashil hor leh oo deegaankooda ku yimid iyo tallaabooyino kale oo ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa in deegaanadaasi si weyn looga hadalhayo abaabulka xooggan ee ciidamada Somaliland saraakiishooda ay wadaan. Waxaa la sheegay deegaankaasi inay gaareen ciidamo hor leh oo beesha Habar Jeclo ah, kuwaasi oo ay diyaariyeen odayaasha dhaqanka iyo guddiga beesha Habar Jeclo. Ciidamadan ayaa ku biiraya dagaalka deegaanadaasi ka soconaya, waxaana la sheegay in looga gol leeyahay abaabul hor leh oo deegaankaasi ka bilaabanaya iyo tallaabooyino culus oo maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi si weyn ee looga sii ambaqaadayay. Inta badan saraakiishu waxay sheegayaan arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira inay tusaale u yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi kasoo cusboonaanayay, tallaabooyinada horleh ee la qaadayo iyo sida muddooyinkii ugu dambeeyaba ee halkaasi lagu soo bandhigayo go'aanada horleh. Waa hagaag, barnaamijka ee Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.